Marka aniga haddaan baxo oon Garawa tago, layga sii maayo. Beledweyne haddaan tago, layga sii maayo. Libretto votazione, kaarka codaynta waaye, ma layga sii hayo. Buurhakaba haddaan taga, layga sii maayo. Baydhabo haddaan taga, layga sii maayo. Kismaayo haddaan taga, ma layga siinaayo. Wallaweyn haddaan taga, ma layga siinaayo. Marka dadkii xaqa u lahay in laga siiyo libretto votazione oo kaarka codaynta in la siiyo la rabay, waxaa la yidhi chiunque waa la yidhi chiunque, waxaa la yidhi dadka waxa nool oo dhan oo socdo, macnaha suuragal ma ahan.
Soo dhowow, magacaaga ku bilaaw, bal ka waran doorashadii maanta ka dhacday magaalada caasimadda ee Muqdisho?
Haa, aniga magacayga Cabdullaahi ayaa la yidhaah. Waxaan rabaa su-aashaas aad i weydiisay waa su-aal aad u qiimo badan. Annaga adduunyadan ku noolnahay, wixii oo khilaafsan ra'yul caamka waa dhibaato badan waaye. Macnaha magaaladan degaankan aan ku noolnahay dadaa loogu abtiriyaa. Yacnii adduunyada inteeda kale suuragal ma naqanayso degaan uusan qof kale hayn inuu tago oo libretto di votazione ka qaato ama laga siiyo, suuragal ma aha. Marka aniga haddaan baxo oon Garawa tago, layga sii maayo. Beledweyne haddaan tago, layga sii maayo. Libretto votazione, kaarka codaynta waaye, ma layga sii hayo. Buurhakaba haddaan taga, layga sii maayo. Baydhabo haddaan taga, layga sii maayo. Kismaayo haddaan taga, ma layga siinaayo. Wallaweyn haddaan taga, ma layga siinaayo. Marka dadkii xaqa u lahay in laga siiyo libretto votazione oo kaarka codaynta in la siiyo la rabay, waxaa la yidhi chiunque waa la yidhi chiunque, waxaa la yidhi dadka waxa nool oo dhan oo socdo, macnaha suuragal ma ahan. Taas waxay keenaysaa yacni waxaa waaye dembi oo jariime ah waaye oo dad laga galay waaye, dadaa laga galay. Wax fiicnaanayo ka imaanayana ma jiro. Annaga saasaan qabnaa.
Bal Muqdisho weeye halkan doorashadii ay ka dhacday, waa caasimadii shanta Soomaaliyeed. Qof walba oo Soomaaliya oo jooga soo xaq uma laha marka inuu kaarkii codaynta oo qaato?
Been lama rabo, mogta. Been waxba ma tarayso, reality yaa la rabaa. Waxa waaye waxaan ula jeedaa, yacni degaan kasta adduunyada dal walbaaba caasimada uu leeyahay. Dalal walba waa naqaanaa. Washington nin reer New York inta tago maku tagri fali karo, ma awoodi karo, maya. Dal walbaaba degaan kasta caasimad in lagu handado, lagu qaato xuquuqdoodii, lagu baabi'iyo, gurigiina caasimad nin ka dhigtin ma jiro. Midda kale, saxiix lagama haayo dadkii degaanka iska lahay. Waxaa la yidhaha Daarandoole, nin saxiix ka qaaday ma jiro. Cid saxiix ka qaaday oo tiri degaankiina caasimada laga dhigaa oo saxiixdo ogolaatay hala keeno ma jiro. Waxaa soo degay markii u horreyso nin Talyaani oo Barqash ka yimiday oo Zinjibaar ka yimiday oo Vincenzo Filonardi la yidhaah, Vincenzo Filonardina la yidhaahaa soo degay. Waxay la naqatay meesha inay naqato Divekia uga dambeeyo hadda villada meeshii ku taal ka dhisay. Heshiis dadka degaanka oo lala galay oo laga qaaday in gurigooda caasimad laga dhigo ma jirto, ilaa hadda ma la helayo.
Marka adaanta hadda dad baxdo Garowba tagtid, waxaa tahay muwaadin Soomaaliyeed, waa qaadan kartaa Soomaali kaar?
Waa been. Xataa inaan tago oo baawar ka degoon makhaayad galoon shaah cabaa suuragal ahayn. Waa tegay hadda ka horaan tegay aniga, suuragal ma ahan. In la ogaado waayo waxa aad tahay markaas kow adiga aad tagta meesha, waxa aad tahay in la ogaado waayo. Markii la ogaado waxaa tahay kadib waxaa nin oo istaqaaniinado meesha ugu tagtood maxruuftiin inuu ku damiinto waayo. Ma jirto taas, been waaye. Marka in nin la yidhaahdo meeshuu tegeyna tabakaayo iska dhaaf aad ku subsatee, xataa socodkaaga qalqiil ah, waa been waaye. Dadka in been loo sheega ma ahan, dadka in la sira ma ahan. Dalkan dadkii lahaa waa la duminyaariyey, dhibaato badanaa ku dhacday. In loogu sii daro haddana oo lasii baabi'iyo ma ahan. Kaarka codaynta chiunque ma ahan, qof kasta ma qaata adduunyada, dadka iska lahaa la siiyaa. Dhibaatadaasaa dhacday meeshaan. Annaga waxaan sheegaynaa keliya, wax kale ma ahan, in la saxo wixii qalad hoo dhacay. Qalad marjuuca la yidhaahdo, wixii qalad hoo dhacay waa la sixi karaa. In la sheego, la arko, la tilmaamaa shardi ah. Annaga waa aragnay, waa tilmaamaynaa, waxaa waaye waajib waaye, wax kale ma aha.
Bal Muqdisho waxaa ku nool ku dhawaad 4 milyan, waxaa isdiiwaan gelisay milyan, waxaa kaarkii qaadatay 500,000 iyo 13,000 oo qofoodaa qaadatay in ka badan. Marka ma soo galootigna intaasa marka?
Waxa waqafka ka dhigayba waaye. Meel kaloo la tegi kara male. Daarandoole dhulkiisaa la tegi karaa bis, meel kaloo la tegi kara male. Meelaha kale dhan way xirteen. Soomaaliya waa heshiisa, waa isu tagtay. Waxaa la yidhi inta wax laysku darsaa ninba gurigiisa qabsado. Waxaa dayaceen Daarandoole, dhaceen degaankooda. Waxaa saasaa loogu soo aruuray.
Bal hadda doorashada dhacaysa waa golo deegaan, waxaa la dooranayaa qofkii Muqdisho ku dhashay ee u dhashay kuna dhaqmay kuna nool.
Waa fiicnaa lahayd, laakiin golo degaan ma ahan hadda. Kiyuunku waa la yidhi qof kasta oo nool kaarkaa la siiyey, cid kastoo socoto wuxuu raba ahda. Ninka haddana la hadlaya waa maqlaysa. Aniga waxaan ku dhashay wari oon deganaya Hobyo, waxaan ka qaatay Wari Shangaani, waa maqlaysa, afkaaga ku maqlaysa. Ha dulmi waaye. Birkee Hobyo haddaan birri taga aniga kaarka codeynta ma lay siinaayo, saas waaye.
Soomaalida ku dhaqan gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa si weyn u soo dhoweeyey doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho 57 sano kadib, taa oo ay dadka reer Muqdisho u dareereen. Soomaalida ku dhaqan magaalada Minneapolis ayaa ku tilmaamay doorashadan mid taariikhi ah oo ay keenayso didilo nabadeed iyo in dalka Soomaaliya uu la jaanqaado caalamka. Qaarkood ayaa ku ammaanay dowladda federaalka ee Soomaaliya sida ay ugu go'an tahay inay doorasho ka qabato dalka Soomaaliya. Waxa ayna la hadleen warbaahinta qaranka.
Annagoo ka mida jaaliyadda gobolka Minnesota, waxaan halkan runtii aan rabnaa inaan ka muujinno taageero ku aadan doorashada ka dhacday gobolka Banaadir. Run ahaantii doorashadan waxay ka dhigan tahay mid maaragtay taariikhiya, sababtoo ah waxay u eg tahay in maaragtay 57 sano ka bacdi in doorasho nabadgelyo ku dhacday inay maaragtay ka dhacday gobolka Banaadir. Marka runtii annagoo ku hadlayna magaca jaaliyadda Minnesota, waxaan hambalyo kaliya laaba u diraynaa cid kasta oo ka soo shaqaysay doorashada Muqdisho ka dhacday.
Waxaan leenahay waa mid muujinaysa Soomaalida inay bislaatay, ay diyaar u tahay inay macnaha aayaheeda ka tashato, adduunweynahana tusto in Soomaalida ay tahay dad bisil oo siyaasaddii meerkii ugu dambeeyey dimuqraadiyadda gaaray. Markaa sidaas awgeed waxaan leeyahay hambalyo.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dowladda Soomaaliya oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo golihiisa fulinta oo runtii qeyb weyn ka qaatay amniga magaalada caasimadda iyo in ay suurto gasho arrintaasi. Sidoo kale waxaa mahad gaar u celinayaa guddiga doorashooyinka qaranka oo aysan la'aantood suurtoobi lahayn in sidaan arrintan qabsoonto. Waxaan leenahay mar labaad hambaliyo, hambaliyo, waa guul u soo hoyata ummadda Soomaaliyeed.
Magacayga Jawaar Axmed Diirsho waaye. Maanta aad iyo aadaan u faraxsanahay, farxaddaas oo maaragtay aan lasoo koobi karin. Ummadda Soomaaliyeedna aan leeyahay hambalyo meel kastoy joogaan. Maanta waxa waaye Soomaaliya waxay u tahay maalin ciida, khaasatan ummadda Muqdisho degan oo ay la mid tahay maantay aan dhihi karno maalintii gumaystuhu tegey ee la yiri kana siib kana saar. Dowladda Soomaaliyana waxaan leenahay guul, dool xore waxaan leenahay guul. Waxaan rabaa kale inaan mahad u celiyo guddiga doorashada, laamaha ammaanka oo sugay amniga, xaqiijiyey maanta Muqdisho inay ka dhacdo doorasho. Waxaan leenahay Ilaahay idinla jiro, guul iyo gobonimo Soomaaliya.
Magacayga waa Abshir Odawaa, reer Minnesota ah, reer gobolka Banaadirna ah. Gobolka Banaadir waxaan u shaqaynayay 2015 2016. Waxaa maanta ani farxad gooniya ii tahay way badan tahay. Inaan u shaqaynaya keliya ma aha, balse anigu waan ku dhashay Wardhiigley, aan ku dhashay Ansalootina waa ku soo koray, Xamarweyne waa ku soo barbaaray, Tokyo waa ku soo barbaaray, Towfiiqna waa tagnay, ilaa Hurwa ayaan joognaa. Meel walbana waxaa ka dhacay electiona ka dhacay. Macnaha taas ani ahaan si gooniya maanta ii saameynaysaa markii dadka reer Towfiiq oo dhan ay yidhaahdaan. Waxaan rabaa inaan u tahniyadeeyo sidoo kale walaalkeen Cabdikariin oo reer Minnesota nala ah oo wax badan aan isnaqaano, akhyaartan oo dhan ay wada garanayaan. Cabdikariin asagana si gooniyaan ugu mahadinaynaa shaqada uu qabtay intuu Minnesota ka tegay, Xamar aaday, ilaa intaasoo howl iyo dhib iyo buuq iyo wax walba u galay. Uu mahadsan yahay Cabdikariin.
Runtii waxa weeye waxa lagu farxo waxa ah xaqii qofku iska lahaa inuu soo noqday, waayo doorashadu waa xaq qofku iska leeyahay. Qofka degmada jooga ama tuulada jooga ama mataqaanaa waxay ahaan jirtay in gobolka loo soo magacaabo, laakiin marka dadkii la yidhahdo war iska doorta, waa xaqii oo runtii loo soo celiyey. Taasna waa shay weyn oo asaasi u ah nolosha islaamka, nolosha dadka muslimiinta ama caamatanba dadka dhanba, dadku inay doorashadii xaqoodii ay ahayd ay helaan.
Wax walbaba waxbaa horseeda. Waxaa horseeda maanta ee guushan lagu gaaray waa amniga guud ee wadanka ka dhacay uu madaxweynuhu horseedka ka yahay iyo dowladdan joogta ee maaragtay Xamse uu maamulo. Sidaasi la eg ammaanka iyo sida loo sugay ee bahda nabad sugidda, booliska iyo dhammaan ciidamada qalabka sida ay u sugeen wax looga mahadceliyo. Sidaasi la eg guddiga doorashada iyo hawsha ay galeen iyo waxa ay qabteen maanta waxaa moodaa.
Inaan gaarnay bareere muddo badan la lahaa ma gaari karaan.
Magacayga waxaa la yihahdaa Maxamed Cabdullaahi Martello. Waxaan ka mid ahay Soomaalida faraha badan ee ku nool gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Anigoo ku hadlaya magaca ganacsatada Soomaaliyeed ee waddankan Maraykanka, ee doorashadii ka dhacday gobolka Banaadir, taas oo ahayd mid run ahaantii si wanaagsan loo soo abaabulay, kuna dhacday jawi aada u fiican oo dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ku abuureysay xiisad wadaninimo iyo mid daljacayl. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaliyeed u sheego, dimuqraadiyaddu ma ahan wax kutub qur-aana oo meel saaran. Waddankan Maraykanka oo aan joogno, ilaa iyo hadda madaxweynaha hadda joogo wuxuu taagan yahay doorashadii hore ma layga adkaan. Marka maxaa ka filaysaa Soomaaliya oo intaasoo dhibaato ah, intaasoo, maxaan ku idhaahdaa, deganaansho la'aanshaha ay soo martay? Waxay tani muujinaysaa in la qaban karo doorashooyin kale oo hadday noqon lahayd kuwii baarlamaanka, hadday noqon lahayd kuwii madaxtooyada iyo hadday noqon lahayd nooc kasta oo doorasho ah. Haddiiba middan ay sidaas ku qabsoontay deegaan ay degan yihiin ku dhowaad in ka badan 3 milyan oo qof. Waxaan rabaa inaan u sheego asxaabta Soomaaliyeed ee faraha badan leh, qabiilku meel uu tegaya ma laha. Waxaa muhiima inaan helno waddan degan, deganaansho ka jirto, amni ka jiro, doorashooyin ka jiraan oo dadka maamulayo annaga aan la xisaabtami karno. Haddii sidan ay ku socoto maanta ay ku dhacdana, marka ay tagto gobollo kale, gobollada aan ka soo jeednaa wada tegi doonaa, doorashooyinkeeda ka qaybgeli doonaa, waxna ku biirin doonaa. Waxaan rabaa inaan ugu dambeynta u jeeso asxaabta ka soo horjeedo doorashada. Waxay fiicnaan lahayd inaad doorashada ka qayb gashaan, wixii cabashadiina aad doorashada ku dhex sheegataan. Waan naqaanaa doorasho laguma heshiiyo. Waddankan Maraykanka oo aan joognaana lagu heshiin, macaadalahay waddan Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay ee hoosa loo dhigo bahasha meesha hadda ay joogtanayaan laga sii celin. Waana mahadsantihiin.
Waa doorashadii ugu horreysay 57 sano kadib lagu qabto gegada Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho, iyadoo ay u dareereen dadweynaha reer Muqdisho.